10-ka caado ee guusha lagu gaaro. 1. Soo toos 10 saac oo habeenimo ama 4ta subaxnimo. Waxaad tahay qofka ugu horreeya dadka, sababtoo ah waxaad helaysaa ugu yaraan 2 saacadood oo ay dadka badanaa jiifaan. 2. Ku bilow maalintaada cibaado. Inta aan la gaarin salaada subax, isku day inaad qiyaamul leylka dukato, kadibna duceysato. Waa xilliga uu leeyahay Allah yaa i baryayo oo aan ka aqbalaa. Kadibna isku day inaad akhrido Qur-aanka, hana ka tegin inaad dukato laba ragco oo ka horeysa salaada subax. Waxa ayna ka khayr badan tahay salaadaas waxa yaala adduunka oo dhan. 3. Jimicsi samee. Isku day maalintii inaad jimicsato ugu yaraan 30 daqiiqo. Haddii aad gym aadi karto aad, haddii kale gurigaaga ku dhex samee amaba 30 daqiiqo ugu yaraan soco maalintii. 4. Cun cunno caafimaad leh. Isku day inaad cunto cunno isku dheelitiran oo ka kooban carbohydrates, protein, fat, fiber iyo khudaar. Waxaadna u badisaa borotiinka, fiberka iyo khudaarta. Waa la hubaa inay noloshaadu isbedeli doonto ama aad isbedel dareemi doonto. 5. Akhriska joogtada ah. Akhriska waa jimicsiga maskaxda, waxa uuna ballaariyaa maskaxda, sidoo kalena waxaad noqonaysaa qof ku hibaysan aqoon oo yacni aqoon oo qaadatay in la daraaseeyey waqti badan. Haddana joogtay wax akhrinta. 6. Biyo badan cab ama biyo cadcab. Maalintii waxa aad u baahan tahay ilaa iyo 4 liitar oo biyo ah inaad cabto si jirkaaga uu ugu shaqeeyo. Cab lix, yacni maxaa la galaas ama 8 galaas ugu yaraan maalintii. 7. U mahadceli Allah. Allah waxa uu dhahay, haddii aad ku shukrisaan nimcooyinkayga waan idiin siyaadinayaa. Subaxaaga ku bilow mahadcelinta Allah. Allah waxa uu ina siiyey nimcooyin badan aan la soo koobi karaynin. 8. Dhafarka iska ilaali. Dhafarka caafimaadka uma fiicna, sidoo kalena wuxuu ka hortagaa ama ka hortagayaa inaad noqoto qof wax soo saar leh. Cibaadadana warkeeda iska badaabo. Waxaa waaye maalintaas waxaad ku bilaabanaysaa salaadii subax oo kaa tagtay. Waxa ayna noqonaysaa maalintaas maalin caajis ah. Isku day inaad habeenkii hurdo ugu yaraan 6 saacadood ama 8 saacadood. 9. Samayso ilo dhaqaale. Haddii aad tahay qof shaqeeya, isku day inaad samaysato ilo dhaqaale, maxaa yeelay shaqadaada maahan wax joogto ah, berrina waa laga yacni waa lagaa soo ceerin karaa berrito. Sidoo kalena haddaadan yacni haysanin shaqo, waa waajib inaad raadisaa sida dhaqaale uu kusoo geli lahaana aad ku fikirtaa ee fadhiga ka kac. Haddaad yar tahay ee dadaal. 10. Samayso adkaar maalinle ah. Qofka waa inuu lahaadaa wardi maalinle ah. Maalintiina waa inaysan kaa dhammaanin adigoo adkaar aanan sameynin. Tusaale, ku dadaal adkaarta subax walmasaa, istikfaarta, tawxiidka, ikhlaas ama suuratul ikhlaas, saliga nabiga, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar iyo wixii la midka ah. Adduunyo wax ka muhiimsan ayaa jiro ee ku dadaal taas. Aad u mahadsan tahay. Thank you for your watching.